Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Papers intaanu guda gelin sheekooyin kulal ee gudaha Talyaaniga, Ingiriiska iyo Spain ka jiraan, waxaan marka hore ku bilaabeynaa koobka tartanka maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir ee kubadda cagta ayaa dib loo amba qaadi doonaa kadib markii dabcan maalmo aan la ciyaar hakad uu ku jiray. Ugu dambeyntiina maanta gudaha garoonka action jiro, waxaa iska hor imaan doona Jubbaland iyo Banaadir. Waa ciyaarta ugu dambeysa ee group stageka oo go-aamin doonta kulanka natiijo kasta kasoo baxdo kala sareynta dabcan afarta koox ee isku soo hartay se u kala sareyn doonaan iyo qaabka ee semifinal isugu aadi doonaa maanta. Marka waa rasmi, ciyaaraha dibaa loo ambaqaada tartankii xiisaha badnaay. Jubbaland iyo Banaadir iska hor imaan doonaan 3:30 galabnimo iyo garoonka Stadium Muqdisho ayaa lagu ciyaarayaa. Qodobkaas marka soo tagna, update ku aadan ogeysiiska ciyaaraha in xiisiya badnaa in la amba qaadayo, waxaan ka bilaabeynaa koobkeena qaaradda Afrika ka socda ee qaramada Afrika iyo sheekooyinka ugu dambeeyay, ayadoo xulka Algeria kulan adaga la ciyaareen Burkina Faso waxay kula tageen barbardhac 2-2, ciyaar classic match aheedoo waxba aan laisku reeban. Sidoo kale tane Baqdaad Bunjani uu ka badbaadiyay Algeria guuldaro markii uu laba jeer shabaq gaaray. Burkina Faso is on fire hadda, afar dhibcood ay leeyihiin. Algeria kulanka ugu dambeeya inay guuleystaan, ayagana laba kulan ay ciyaaraan, laba dhibcood heleen. Sidoo kale Tunisiyaanka ayagana xalayto waa lagu adkeeyey. Kulamo xiisa badanaa shalay la ciyaara aan soo qaadana, iyo sidoo kale waxaan eegaynaa maanta kulamada jiraan ayadoo koobka AFCON si xiisa badan dhankaasi uu kaga socdo Ivory Coast. Haddaba Algeria Burkina Faso waxay kula tageen group D ciyaartii ka tirsaneed ee barbardhac 2-2. Angolana waxay 3-2 kaga badiyeen Mauritania. Groupkan waxaa hogaaminaya hadda Angola afar dhibcood le, Burkina Faso afar dhibcood ay leeyihiin, Algeria laba dhibcood, Mauritania wax dhibic ma lahan. Dhinaca kaletana kulan ka tirsan group E waxaa iska hor imaadeen Tunisia iyo Mali, ayagana waxay kula tageen barbardhac 1-1. Mali waxay kaga dhigantay afar dhibcood ay leeyihiin, Tunisia hal dhibic ay haystaan, Namibiana saddex dhibcood ay haystaan, iyadoo maanta Namibia iyo Koonfur Afrika ama South Africa iska hor imaan doonaan. Ciyaaraha maanta actionka koobka qaramada Africa jira markii aan soo qaadano, waxaa kamid ah kulamada xiisaha badan la ciyaari doono inay iska hor imaanayaan groupka Group E, South Africa iyo Namibia kulankooda wuxuu bilaabanaya waa 11-ka habeenimo ama 5 saac caawo. Morocco iyo DR Congo kulankooda waa 5-ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Group F, Zambia iyo Tanzaniana kulankooda waa dabcan 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhankaasi markii aan soo qaadano qaaradda Aasiyana, koobka qaramada Aasiya waxaa la ciyaaray shalay kulamo xiisa badan, iyadoo Jordan ama Urdun ay diiday inay isdhiibaan. Waxay iska dhiciyeen Koonfur Kuuriya kulan xiiso badnaa, barbardhac 2-2 kusoo idlaaday. Hadda Kuuriya Urdun waxay haystaan chance kastay ku gaari karaan wareegga 16aad, maadaama min laba kulan ciyaaraan afar dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kale isla group ena Baxrayn iyo Malaysia waxay ku dhamaatay in 1-0 ay ku badiyeen xul kubadda cagta ee Baxrayn. Saa darteed marka groupka markii la fiiriyo waxaa hogaaminayaan Urdun iyo South Korea oo min afar dhibcood leh, Baxrayn saddex dhibcood ay leeyihin, Malaysiana dabcan wax dhibic ma lahan, labada kulan ciyaar labada kulanba waa laga badiyey. Sidoo kale haddii aan fiirino maanta kulamada la ciyaaraya koobka qaramada Aasiya, waxaa qeyb ka ah group F, waxaa iska hor imaan doonaan Cumaan iyo Thailand, kulan bilaaban doona 5:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kalena Sacuudi Carabiya waxay la ciyaari doonaan Kirgistan, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 8:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas dabcan ka jiraan qaaradda Aasiya. Markaana soo qaana paperiska jaraa'idada iyo sheekooyin gudaha Talyaaniga ka bilaabana Mike Maignan cunsuriyadii lagu sameeyey kulankii xalay Milan gudaha garoonka isaga baxeen, inkastoo Udinese ay 3-2 kaga badiyeen. Goolayahan Faransiiska wuxuu waxaa maqlay dhowr jeer in dabcan lagu celcelinayay sawaxanka iyo erey la dhahayo "daanyeer, daanyeer atay". Kadib wuxuu dalbaday inuu gudaha garoonka isaga baxo. Asigii ciyaartooyda Milan waa israaceen, 10 daqiiq ka badan ay maqnaayeen, waa lasoo barbariyay, taageerayaasha lala hadlay, gudaha garoonka lagu salaad. Kadib Milan waxay ku badiyeen 3-2. Sidoo kale papers Talyaani waxaa qeybka Daniele De Rossi oo kooxda Roma hogaaminaya, asigana kulankiisa koowaad guul ayuu ku daafurtay. Ciyaaraha kale ee maanta jiraan iyo sheekooyinka guud aan soo qaadanay Italian paperska ee daabacaya maanta oo Axade, then kadibna waa ka socon doonaa. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta kale waxay dhaheen Mike Maignan iyo Milan bageesiyaala tihiin kadib markii cunsuriyad lagu sameeyey goolayahan garoonka isaga baxay. Milan way soo laabteen, daqiiqadii 93aad ayay guul heleen. Ceeb ha ku dhacda le kooxda Udinese kulankan dartood loo hakiyay taageerayaashooda. Ugu dambeyntiina hadda waxay dalbanayaan kooxda Milan in Udinese la ganax dhibca laga jaro. Dhammaan markii la fiiriyay kooxaha Serie A Talyaaniga sida Inter Milan iyo kooxo idil waxay garab istaag baraha bulshada ugu sameeyeen Mike Maignan iyo kooxda Milan. Xitaa waxaa ka hadleen Lega Calcio iyo guddoonka Serie A Talyaaniga oo dheheen falkan fal la qaadan kara ma. Si kastaba Stefano Pioli kooxdiisa Jovic iyo Okafor ayaa qeybaha dambe ciyaarta guusha siiyeen. Dhinaca kale marwada duqda waxay rajeynaysaa maanta inay guuleystaan xilli uu hogaamin doono Vlahovic, Lecce u baxayan Serbiankan hadduu mar kale formkiisa sii dabaqane Inter dabcan hogaanka si kumeel gaara hal dhibic looga qaban doono, maadaama Inter ay ku maqantahay dhankaas iyo Sacuudi Carabiya ee Super Cup ka ciyaareyso. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay dhaheen Maxi Waa Max Allegri oo baahi u qabo hogaanka inuu gacanta ku dhigo. Inzaghi intuu Sacuudi Carabiya ka maqan yahay, Juventus sameyn doonta overtake, horyaalka la wareegi doonaa. Sidoo kalena waxay dhaheen Vlahovic iyo Yildiz ayaa laga rabaa inay kaalintooda qaataan. Dhinaca kaleetana waxay dhaheen caayadii aflagaadadii loo geystay goolhaya Mike Maignan wuxuu ka muujiyey geesinimo gudaha garoon kusoo laabtay. Milan 3-2 ayay ku badiyeen. Sidoo kaleetana waxay jaraa'idkan ka hadleen Daniele De Rossi oo taageerayaasha Roma soo dhaweeyeen kulankiisii koowaad 2-1 uu ku badiyay. Jose Mourinho shaqada kala wareegay, iyadoo Lukaku iyo Pellegrini ee guusha siiyeen. Dhinaca kaleeto jaraa'idka markii aan agna caanka lagu magacaabo Tuttosport waxay ka hadleen akhyaare wiilka lagu magacaabo Yildiz iyo sida Juventus u aaminsantay. Tonight kulanka Lazio ciyaara wuxuu diyaar u yahay mas-uuliyadda Juventus uu qaatay inuu horyaalka gacanta ugu geliyo. Kadibna Turkishkan waxaa leeyahay talentiga dhowaan qandaraas cusub uu saxiixi doonaa. Allegri wuxuu leeyahay aan badino, kadib horyaalka aan la wareegin hogaamintiisa. Simone Inzaghi Inter Milan waxay ku maqan yihiin Sacuudi Carabiya, ayagoo Brita Super Cupka la ciyaari doonaan kooxda Napoli. Marka Inzaghi intuu maqan yahay waxay sii rabaa inuu soo haysta Allegri hogaaminta, kadib wixii ka dhaco waa arki doonaa. Sidoo kale waa qasab in laga hadlaa qodobka Milan. Tuttosport waxay dhaheen goolhaya Mike Maignan aan garab taaganahay. Tani ceeb waxay ku tahay horyaalka Talyaaniga horumar sameynaya in maalin kasta cunsuriyad ay ka jirto. Ficilkii taageerayaasha Udinese ay sameyn waxaa le si adag ah looga falceliyo, waa sida ee paperiska maanta isku raaceen. Bal markaanaan tagno, daawadayaasha qiimo badan, gudaha Ingiriiska iyo sheekooyin ka jiro. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaysa Manchester United oo heshiis la gaartay mid kamid ah chiefska mas-uuliyiinta Manchester City, gaar ahaan Omar Berrada oo kaleeto. Ninkan waxaa leeyahay dabcan waa ninkii ka dambeeyay keenista Erling Haaland, shakhsiyaad badan. Hadda wuxuu kasoo tilaabay wadada loo soo gooyay magaalada Manchester, dhinaca kale u imaaday Manchester United uu ku biiray kambaniga Ineos oo Sir Jim Ratcliffe iska leeyahay. Tallaabada ugu weyneed ee qaadan isbedelka kacdoonka Manchester United wax looga bedela waxay tahay Berrada inay gacanta kusoo dhigeen. Waa nin mas-uul looga dambeeya dhanka suuqgalka, keenista ciyaartooyda, maamulka lacagta, go-aanada adag uu qaato. Saa darteed waxaa leeyahay marka Sir Jim Ratcliffe meesha ugu fiicnayd ayuu ka abaaray marba hadduu City Berrada kasoo fujiyay, sida papers ku xadhan. Sidoo kale paperiska Ingiriiska waxaa ka muuqday Ivan Toney oo soo laabtay 8 bilood kadib, shabaqa gaaray kooxdiisa Brentford guulsii kulan ay la ciyaareen naadiga Nottingham Forest 3-2 kaga badiyeen. Waxaa kaloo paperiska Ingiriiska muuqda Arsenal shannaydii ku dhufteen Crystal Palace, laakiin kuwa ciyaaraha ka faallooda sida Ian Wright oo kale, Alan Shearer, rag badan waxay leeyihiin weli Arsenal waxay u baahan tahay weeraryahan. Shantan gool iyo Sterling waxay leeyihiin maalmaha suuqa ka dhiman Toney ha doontaan ama Benzema ha soo qaataan ama striker kale hala keeno. Waxaa leeyahay Arteta san kooxda kuma sii socon karta, kulamo adaga imaan doono, loo baahan doono big man oo lagu badbaado. Marka ma qabtiin comment ahaan ma aragti ahaan ka dhiibtay in Gunners-ka weeraryahan u baahan tahay, mise waxaa leedihiin shanta ee Palace ku dhufteena laga fahmi karaa kooxdan inay weerar dhammaystiran ay haysato? Aan sii fiirino qodobada kale ee gudaha Ingiriiska jira iyo waxyaabaha kale lasoo xadhayo. Qodobka ugu weyn gossip markaan egno paperiska Ingiriiska maanta ku xadhan, waxaa ciwaanka qaadanayo oo aan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Kieran Trippier oo rabay inuu ku biiro kooxda FC Bayern Munchen. 33 jirkan way suurageli waa sababto Sky Sport waxay daabacaysaa Newcastle way diideen inay fasaxaan Trippier. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Janaayo xiise gaar wuxuu u qabaa inuu Bayern aado, laakiin Magpieska lacag gaari duldhigan iyo sharuudo ku aadan hadda inaysan fasaxin. Marka riyada u qabo ku aadan inuu Bayern ku biiro meeshay ka baxay, sida The Times ay kusii dartay. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Newcastle xitaa weeraryahankooda Callum Wilson waxaa kasoo doonatay naadiga Atletico Madrid, amaahay ku rabeen waa laga diiday. 31 jirkan hadduu baxayo heshiis joogto kaliya ku bixi karaa, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybka Jose Mourinho, asigana wadaxaajood wuxuu kula jiraa kooxda Sacuudi Carabiya ka dhisan Al-Shabaab, ayadoo lagu wada maalmaha lagu soo foola shaqadaas inuu la wareegay, sida Sport Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale Brazilianka lagu magacaabo Casemiro, 31 jir ah, mustaqbalkiisa kooxda Manchester United shaki ayaa ku jiro. Maalmaha Janaayo ka harsan inuu baxaa laga yaabaa ama xagaaga, sida Star ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Aymeric Laporte oo kooxda Al Nassr ka tirsan. 20 jirkan wuxuu ka dhawaajiyey in ciyaartooy badan oo Sacuudi Pro League ku sugan inaysan ku faraxsaneen. Waa laacibkii hore ee kooxda Man City, hadda Al Nassr ka tirsan. Wuxuu leeyahay horyaalkan qanaaco ma jirto, laguma qanacsano meesha wax ka socda, sida shabakad AS uu u sheegay. Dhinaca kale Benjamin Sesko, weerar kaga ciyaar RB Leipzig xulka Slovenia, 20 jirkan kooxdiis waxay dul dhigtay 50 milyan oo lacagta euro ah. Lacagtan waxaa la activate garayn karaa ilaa iyo June 2024. Chelsea, Arsenal, AC Milan isku haystaan, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah kooxda Everton. Waxaa la sheegay ciyaaryahankooda Cabdullaahi Doucouré inay ceshan doonaan, inkastoo Al Itifaaq ay soo dalbatay si ay ugu bedelaan booska u baneeyay Henderson, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa biyo qabow ku shubay sheekooyin ku aadan kooxdiisa inay Janaayo ku mashquulaysa maalmaha ka harsan, xilliga Gunners-ka ay diidayen lacagaha ay ku doonayaan Brentford inay bixiyaan Ivan Toney oo gaaraysa 100 milyan oo pound. Marka Arteta wuxuu leeyahay bishan waxay u badan tahay xuma soo qaadan doono, laga yaabo maalmaha ugu dambeyn inay soo qaataan, waa macquul. Dhinaca kaletana Manchester City waxaa leeyahay akhyaaraya ciyaaryahanka lagu magacaabo Savio Oo amaah kaga maqan naadiga Girona joogo ayaa laga yaabaa dib inuu usoo ceshtaan. Wuxuu qeyb ka yahay ninkaneeto kooxda Troyes horta iskale milkiyad ahaan, sidoo kale tan Itixaad Group isku yihiin oo Faransiis ka dhisan. Manchester City uu ahaan jiray, Troyes laga iibiyay, hadda Girona joogaa oo amaah kula joogaa. City waxay rabaan marka inay soo qaataan summerka, maadaama Savio garbaha ka duula waqti fiican ku qaadanaya kooxda Girona, sida Star ee daabaceyso. Dhankaas iyo gudaha Spain aan tegaynaa iyo sheekooyinka maanta jiro. Barcelona culeys ka saaran macalin Xavi caawa ciyaaraya. Gabdhihii Barcelona Super Cupka 7 gool 0 ku qaadeen Real Madrid oo doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Yan Couto oo Girona ka tirsan. Sheekooyinkaas papers ka saaran. Bal aana ku bilaawna shabakada caanka ee Marca. Waxay coverka siin ciyaaryahanka lagu magacaabo Yan Couto oo u ciyaara kooxda Girona. Waxay leeyihin ajandaha Madrid lagu dara sidii loo soo qaadi lahay, waxayna u arkaa maamulka Madrid ninka inuu bedeli karo ninka lagu magacaabo Dani Carvajal ayuu bedeli karaa, garabka midig ka ciyaaro, waana ciyaaryahan tayo wanaag, season fiican qaadana. Marka Yan Couto ayay Madrid doonayaan. Sport markii aan fiirno, waxay cajaa'ib badana gabdhaha Barcelona 7 gool 0 waxay ku qaadeen Super Cupka Spain, waxayna ka qaadeen gabdhaha Levante kulan ee dabcan muujiyeen awoodda gabdhaha Barcelona inaan loo geli karin. Mundo Deportivo ayagana waa lamid, dabaaldeg gabdhaha Barcelona coverka wax ka siiyeen. Qaybta hoosena waxay ku qoreen xalka laga raba Xavi iyo kooxdiisa. Kulan adag ee Real Betis la ciyaari doonaan, guulna kooxdan waajib ku tahay maadaama loolanka horyaalka ay gadaal u dhaceen. Marka Xavi wuxuu leeyahay kulan kasta waa noo final, waa noo final, si aan u guuleysan. Wuxuu leeyahay muhiimad gaar noo leedahay. Akhyaari, haddii aan fiirno shabakada AS, waxay coverka siiyeen ciyaartooyda Madrid iyo operationkooda ku aadan horyaalka, kulanka ay ciyaari doonaan kooxda Almeria wajahayaan. La Liga wuxuu leeyahay Ancelotti kulankan aan guuleysan, xilli Girona ayagana ay kulan adag ciyaari doonaan, Sevilla wajahayaan. Marka Carletto iyo kooxdiisa guule u baahan. Akhyaari, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Bundesliga Jarmalka. Waxaa laga yaabaa kooxda Bayer Leverkusen kulan classic match waxay la ciyaareen RB Leipzig, xilligii dhimashada ka badiyeen, 3-2 ay kaga badiyeen. Piero Hincapie ayaa shabaqa gaaray. Alonso iyo kooxdiisana hadda almost 7 dhibcood waxay ka sareen FC Bayern Munchen, inkastoo Bayern ee laba kulan gacanta ku haystaan. Marka Leverkusen waxaa lamaba celin karo, home away guule iska wada, marba haddii kulankii shalay ee Leipzig 3-2 ay kaga badiyeen. Maantana kulamada la ciyaaraha top 5 leagues haddii aan fiirno, Premier League oo kaleeto, Sheffield United West Ham kulankooda waa 5ta garanimo. Bournemouth iyo Liverpool kulankooda waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain, Real Madrid iyo Almeria waa maqribadii 6:15. Real Betis iyo Barcelona kulankooda waa 8:30 fiidnimo. Girona iyo Sevilla caawa waxay iska hor imaan doonaa 11ka habeenimo. Serie A Talyaaniga waxaa la eegi doonaa Juventus iyo Lecce kulanka dhex maraya, caawa waa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bayern waxay u bixi doonaan kooxda Werder Bremen Bundesliga Jarmalka, kulan bilaaban doona 5:30 garanimo xilliga Geeska Afrika. Akhyaare, barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.